Si ay ugu markaa u kala shakiyaanoo midna uuna ka kale wax u weydiin laba imtixaan oo kala duwan oo isuma ciirsataa. Yaa nambar intaa ka dhigay, nambarkii hadduu ka dhigo laba imtixaan maaha. Markuu ta hore ku jabo waa la kala aamusayaa, ninba wixiisu ku ekaanaya. Labada arday iskara fadhiyaa isku imtixaan maaha.
Gaar ahaan qaybtee, ma dugsiga sare mise waa dugsiga hoose dhexe?
Dugsiga sare. Marka waxoogaa iyay imtixaanaha ayay moobilada kusoo dhici jiray, heli jireen. Annaguna moobiladanu ururin jireen oo dib u baari jiray. Marka khadkii waanu kala jarnay.
Sanad dugsiyeedkani imtixaanaadka shahaadiga ah ee guud ahaan Somaliland ayaa ah mid ka duwan guud ahaan imtixaanadii hore. Dadku waxay si weyn isu weydiinayaan waa maxay waxa kala duway imtixaanka sanadkan iyo kii hore. Labada arday ee isku fasalka, gaar ahaana marka la joogo dugsiga sare ee fasalka afraad, ayaan labada arday isku imtixaan ahayn, sida uu ii xaqiijiyey islamarkaasina uu warbixintani iiga warramay guddoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Xasan Maxamed Qalinle.
Imtixaankanu wuxuu kaga duwan yahay labada arday iskara fadhiyaa isku imtixaan maaha.
Gaar ahaan qaybtee, ma dugsiga sare mise waa dugsiga hoose dhexe?
Dugsiga sare.
Waay.
Waxa weeyaan waa kala duwan yihiin, maadaama uu sanadahan dambe uu batay jiitanku, ardaydu ay caadaysteen intooda aan kalsoonida lahayni si ay ugu markaa u kala shakiyaanoo midna uuna ka kale wax u weydiin laba imtixaan oo kala duwan oo isuma ciirsataa. Yaa nambar intaa ka dhigay, nambarkii hadduu ka dhigo laba imtixaan maaha. Markuu ta hore ku jabo waa la kala aamusayaa, ninba wixiisu ku ekaanaya. Taa waxaa keentay duruuftan ay kala eegashada oo sanadahan dambe ardaydu caadaysatay runtii ayaa keenay. Ma ardaydu ma wada aha sidaa, waa ardaygaan diyaar garoobin ayaa waxyaabahaa sameeya, dee inta kalena wuu wareerinayaa, macallinkana wuu wareerinaya.
Waan gartay. Sidoo kale nidaamka imtixaanaadka ee doorkani waxaa ku cusbaa in ilaaliyaasha ay digala qayb galayeen howlwadeenno kala duwan iyo macallimiin ka socda jaamacadaha dalka. Bal iyagana ka waran.
Masalada waxaa keenay jaamacadaha macallimiintii imtixaanka qaadaysay qaar ka mid ah oo aada u tiro yar oonu magacooda iyo sawirkooda iyo meeshoodaba hayno ayaa waxay samayn jireen kuwo suuqa jooga oo iyaguna macallimiina ayaa imtixaanka intay u sawiraan bay u dirayeen, oo kuwaa suuquna way ka soo shaqayn jireen, dib baa loo soo celin jiray.
Macnaa waa macallimiintii ilaalada markaa ku jirtay?
Kuwa ilaalo ku jira qaar ka mid ah, midhmidh ka mid ah ayaa xidhiir la yeeshay macallimiin kale oo iyaga macallimiinta kale laftoodu waa kuwan macallimiin yacni aad mooddo akhlaaqayaadkii inay ka yar leexdeen oo aada u tiro yar oo laakiin gobollada midhmidh u joogta ayaa hawshaa ardayduna markaa khadkaasay ku xidhnayd. Guruubbay sameeyeen, guruubbadaasaanu markaa aanu kala luminaynay markaa inay soo galaan dad cusub, ilaaliye cusub, supervisor cusub, waxaanay hore u arki jirin, oo dabeetana xidhiidhadii jiroo dhamay ay kala go'aan ayaanu saa u samaynay, dantaa noo kaliftayna.
Waan gartay. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Xasan Qalinle, ayaa waxaan wax ka weydiiyey waa maxay sababaha keenay in ardaydu imtixaanaadka ay hore u geli waayaan, maadaama ay doorkani imtixaanaadka shahaadiga ay ku soo kordheen inay ardaydu wakhtiga loogu talagalay in imtixaanaadka la bilaabo ay dib uga dhacaan.
Waxaa keenaya taa aan ku lahaa xidhiidhaa jiray oo ardayda iyo macallimiinta qaarkood isla xidhiidhay sii xidhaan intaanu imtixaanku bilaabmin ayaa jiray. Marka waxoogaa iyay imtixaanaha ayay moobilada kusoo dhici jiray, heli jireen. Annaguna moobiladanu ururin jireen oo dib u baari jiray. Marka khadkii waanu kala jarnay, laakiin waa maxay, caadadii bay ku socdaan oo ardayba ardaygaa ka horreeyuu fariinta u sheegayaa in wakhtigaa imtixaan soo dhici jiray, dabeetana intaanu hore u gelin inuu baadhbaadho bal moobilkiisa wax imtixaanay soo dhacaan, ilaa uu ka quusto, uu TikTok eego, uu groupiskii waxii eego. Waxa weeyaan way meeraysanayaan. Sababtaasaa ku wacan sababta.
Waa maxay fariinta ugu adag ama fariinta u dambaysa aad u diri lahayd?
Waxa weeye ardaygu intuu meereysanayo wakhtiga uu ku socdaa. Imtixaanku wuxuu leeyahay saacaduu bilaabmiyo saacaduu dhammaado. Waxa weeyaan Lala sugi maayo wiilka iska meeraysta ama inanta wakhtigeedii lumisa, dee intay ka gaadho bay ka shaqaynaysaa.
Halkaa waqtigu kaga idlaaday baa lagaga Doorkani oo ay tahay doorkii ay ardayda ugu tirada badan ay u fadhiistaan imtixaanaadka shahaadiga ah ee Somaliland, oo tiradoodu ay dhan tahay 38,489, ayaa waxaa lagu soo kordhiyey nidaam ka duwan, iyadoo ilaaliyaasha dheeraada ay ka caawin doonaan xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland.
Halkaasubaa lagaga qaadaya.
Maxamed Cabdi Qalinle iyo Yaasir Cabdiladiif Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.